Ma aha, waxaan dooranaynaa waa madaxweyne 4 sano shaqaynaayo. 4ta sano shaqadana hor taallo ayaan isweydiin doonaa. Waxaanan ku salayn doonaa muxuu ahaa xulashada madaxweynaha. Kolley waxa shaqa noo yaalla, marka inaan iska wareysanno arrintaas ayaa qodobka koowaad yahay. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaad la socotaan faragelin aan caadi ahayn dowladaha shisheeye iyo xitaa gudaha waddanka gudihiisa, dadaan markaas munaasib ku ahayn inay farageliyaan, laga yaabo inay farageliyaan. Bal faragelinta sideedaba inaan wax iska wareysanno oon wax iskaga ogaananay, maxaa yeelay haddii faragelintu ay hirgasho, waxaa weeye waxaad arki doontaan marka koowaad waddanka amnigiisa waa naloo hayaa, sida dadku isleeyahay waa naloo hayaa, ciidamaha ajnabiyaa joogo, dad dowlado kalena way masruufaan si ay amnigaas noogu haayaan. Marka haddii amnigii naloo haayo, dhaqaalihiina naloo haayo, oo naloo sameeyo wax la yidhahdo muxuu ahaa New Deal, oo dhaqaalihiina halkaas laga maamulo, amnigiina halkaas laga maamulo, hadda waxa loo socdana ay tahay in siyaasaddii nala kala wareego, siyaasadda naloo maamulo, waxaa garanaysaan inaan u baahannaha inaan tashanno. Waktina ma hayno, waa 5 beri. Marka inaan arrintaas iyadana ka tashanno waa ujeeddada labaad ee aan caawa iskugu nimid. Dabcan waxaan kaloo oon isku sheegi doonaa maalinta doorashada waxaan caadi ahayn hadday dhacaan, tala gondaaga ka dhalataa la yiri. Haddii tala gondeena ka dhalato oo waxaan caadi ahayn ay maalintaas yimaadaan, aye taasaa ku shuqlahay. Waxaas waa iska jireen. Programkuna waa live aa la yiri. Maanta waxaan maqlay Zakariya waa laga damiyey, codkaa laga damiyey. Maalin dhaweetana internetka la waayaa la yiri. Haddana tashwiishaa meesha ka baxay. Marka waa iska caadi aan malaynaa maalmahan ya, laakiin bishii shanteeda iska dhammaan doonta. Bisha maxay ahayd, sideedeeda, maalinta Khamiista programkan waa iska dhammaan doonaa. Weli waa ya mafiican hadda. Oh, good. Waa meel yaroo halkaan ahayd. Marka haddii tala gondeyna ka dhalato inaan wax isniraanana waa loo baahan yahay. Goobta doorashada markii la tago, waxaada malaysan karin iska imaan karo. Waxaa dhici karto in boob aan aragno, in sanaadiiq wax ku jiraan aan ugu tagno. Waxaa dhici karta in lacag la keeno iyo wax pressure aanad garanayn. Waxaa dhici karta in la soo buuxiyo meesha oo dad loobiista ahoo yacni fara badan xildhibaanada ay soo dhex fadhiistaan sidii kal horeba ay u dhacday. Waxaas markay dhacaan inaan wax iska niraahno si aan u dhaqmi lahayn. Waxaad la socotaan baabuura la isku gey doonaa, habeenna waa noqon doontaa sida la malaynaayo. Marka hadday taas dhacdo, maxaan fali doonaa laftirkeeda in dadka khubaraada ah oo waxaa yaqaano ay wax tilmaamaan oo tilmaam la isku ogyahay la sameeyo, iyadana waa ujeeddada kale la isku nimid. Marka haddii aan soo koobo saddexdaas ujeeddo ayaa lee istaajiyey inaan sheego. Marka hore inaan bal criteriada aan wax yar dul marno, siyaasiyiinaan wadannahay, laakiin xoolaha inaan bal ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan waxa aan wax ku xulanayn inay tahay, waxa ay tahay. Ujeeddada labaad waa inaan faragelintan wax iska nirahnaa, maxaa yeele aaday khatar u tahay. Hadda amnigana gacan kuma hayno oo naloo maamulaa, dhaqaalihiina waa naloo maamulaa. Haddii hadda siyaasaddiina lagu darsado oo naloo maamulo, dhibaatadeeday leedahay. Iyo waxyaalaha aanan malaysan karin markay dhacaan sidii aanu dhaqmi lahayn maalintaas. Waa mahadsantii.
Xildhibaan Goodax ajandihii iyo wuxuu noo sameeyey cashada waxay ku saabsanayd. Marka hadalka waa wadaynaa. Kriteriyada waxaa weeye horta xildhibaanada halkan jooga waxaa laygu sheegay oo hadda isoo gaartay nambarka caawa cashada yimid exactly 167 xildhibaan waay oo isugu jira labada aqal, almost 170. Marka waa mahadsan yihiin xildhibaanadu, waxay muujiyeen runtii dareenka. Waxaa kaloo la yidhi haddana xildhibaanadani iyo in badan oo ka mid ah oo magaalada jirtaa waa xildhibaanada isbeddel doonka ah, waa xildhibaanada doonaya dalkan inuu hagaago oo dhanka waddada wanaagsan, waddada saxda ah, waddada isbeddelka inuu qaado. 8-da Febraayo ama February ee soo socota, Arbacada soo socota oo 6 casho meelahaas 5 casho ay ka dhiman tahay, waa maalin runtii taariikhi ah oo taariikhda Soomaaliya baal ka geli doona ama baal mugdiya geli doona ama baal dahaba geli doona. Waa maalin dadka Soomaaliyeed oo dhan oo 15 milyan ka badan ay sugayaan. Haddana waxa meeshaas ka dhacaya 5 ilbiriqsi ka yar ayaa xildhibaanku calaamadayn doonaa meel bokis ah. Shantaas ilbiriqsi 4 sannadood ayay la socon doontaa calaamadda meeshaas lagu dhigaa. Haddana waxay saameyn doontaa 15 milyan oo qof dad ka badan mustaqbalkooda. Arrintaasi in laga wada tashado oo talo laga yeesho oo xildhibaanadu maadaama mas'uuliyadi ay saaran tahay in talo laga yeesho inaan la ilduufin dalkana la ilduufin oo dariiq qalada aan maaragta la marsiin lagama maarmaan bay noqotay. Arrinta faragelinta uu ka hadlay way iska muuqataa, iyadoo qoraala waa la keenay, iyadoo practicalana hadda magaalada Muqdisho ka socota iyo caasimadaha dowladaha deriska. Arrintaasi marka lafteedu xildhibaanadan iyo maamul goboleedyada madaxdoodii ayaa qaarkood iyaguna ku lug leh, weliba xilli maamul goboleedyada ay crisis qaarkood ay ka jiraan, dalkoo dhan buu ka jiraaye, abaaraha u badan iyo qaar maamulada la xidhiira ayay waxay ku mashquulsan yihiin inay saameeyaan doorashadii oo si un loo saameeyo xildhibaanadii gobollada laga soo doortay in la saameeyo codkoodii oo si ayagu ay rabaan loo saameeyo. Taasina waxay ka hor imaanaysaa dhaartii 27-dii Disembar iyo wixii ka dambeeyey xildhibaanadii lasoo doortay. Qofku keligiis buu dhaartay xildhibaanka ahi inuu dalka iyo dadka iyo diinta iyo dastuurka ilaalintiisii ayuu ku dhaartay xildhibaan kastaaba oo labada aqal ka kooban. Waxaa saameynayana inay tahay damiirkiisa iyo mas-uuliyadda asagoo keligiis uu qaaday. Laakiin hadda waxaa moodaa taas in bannaanka laga keenay, xildhibaanada qaar ay kusoo lagu soo wargeliyey, ay soo wargelinayeen ay leeyihiin yacni waana loo yeelay safaaradaha qaar dowladaha deriska ayaana la kaga yeeray, waana loo hanjabayaa haddaadan hebel codayn, musharax hebel la yidhahdo haddaadan u codayn waa kuu dhammaatay. Ma ahana haddaad u codayn, hadduu soo bixi waayo waa lagaa takhallusaya. Guud ahaan marka arrimahaas oo dhami waa arrimaha halkan la isugu yimid runtii, taasoo ceeb ku ah dowladnimada Soomaaliya 57 sano kadib xorriyaddii in maantay caasimaddii xuduudihii dowladaha inta lasoo fidiyey in caasimaddii la keeno madaxtooyada ay qiilqiil ku jirto. Xildhibaanada waxaa loo baahayaa marka badbaado, badbaadada qaranka Soomaaliya ayaa xildhibaanada saaran. Taasaa keentay xildhibaantan iyo isxilqaankan iyo in laga hortago faragelintaas qaawan oo saameynta ku yeelan doonta mustaqbalka dadkeenna. Maalinta doorashaduna de waa maalinkaas uu xildhibaan Goodax sheegay, wax kastaa dhici kara iyadana in loo diyaar garoobo oo xildhibaanada kawarhayn la'aan awgeed aysan isaga marin qaladaad qaarkood hadday dhacaan. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo senator Rugcadaa oo noo fadhiya maaragtay stageka, waa Cabdirasaaq Jurile, Senator Cabdirasaaq Jurile, wasiiro ilaa iyo maaragtay dowladdii maaragtay xorriyaddii Soomaaliya wasiir soo ahaa.
Ma yara. Hadda marka de ahaan buu aqalka u aaday, aqalka banaanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Taas waa saxaya, gacantaa layhayay maalintii calanka la taagayay. Istakfiranle, gacanta layma hayn, hooyaan gacanta haystay. Waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oo uga mahad celinayaa abaabulka kulankan. Waxaa habboonaan lahayd maalintii laynoo soo doortay, maalmihii ku xigayba inaynu ka bilowno kulamada sidaan oo kaleeta, wacyigelina, wax isu sheegida, war kala qaadasho ah, waxa aynu qaban doonno, waxa ugu habboon oo ay tahay inaynu qabanno ka tashigeedu wax aada iyo aada muhiim u ah weeye. Wakhti kooban oo hadda ciriiri ah baynu hadda bilownay, laakiin waxba waxbay dhaamaan. Wax fiican weeye marka caawa iyadoo ay kaabiga inagu soo hayso inaynu isbaraarujinno, waxna isu sheegno, waxa khataraha ah oo iman karana aynu ka hadallo oo tilmaano. Mas'uuliyad culus weeye, mas'uuliyad culus weeye ammaanada laynoo dhiibay meesha aynu marinayno, qofka aynu hor keenayno qaranka Soomaaliyeed bisha 8deeda oo odhanayno calaamadaha qaranku leeyahay mid ka mid ah baynu derbiga surnay oo ah madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay national symboliska ayuu ka mid yahay. Qofka aynu halkaas surayno oo ummadda Soomaaliyeed u guddoominayno inuu noqdo ilaaliyihii sharciga, ilaaliyihii midnimada, ilaaliyihii dadka Soomaaliyeed ilaalinayay isku hayntooda, ilaaliyihii cadaaladda ilaalinayay, ilaaliyihii amniga sugnaantiisa ilaalinayay, ilaaliyihii dowlad Soomaaliyeed oo casriya oo ka soo baxday burbur dagaal sokeeye ee la yegleelayo tilmaanteeda, u dhabar adaygeeda, isku haynteeda, hay'adaha loo dhisaayo oo shabaabka ah oo curdunka ah, mid walba waa ka suurtowdaa inay bariiqato. Qofkii dusha ka eegayey oo bariiqashadaas tala ka bixin lahaa ee toosin lahaa weeye madaxweynaha aynu doonayno inaynu halkaa keenno. Qofka sidaasi waa inuu yahay qof daacada, qof Ilaahay ka cabsanaya, qof ammaano qaadis leh, qof runsheega ah, qof geesiya oo ku dhiiran kara waxa xaqa ah, xaqdarradana diidi kara. Qofkaas waxay ila tahay ka waayi mayna 24-ka magac oo laynoo keenay, laakiin joysku inaga weeye, innagay mas'uuliyaddu ina saaran tahay. Waxaa laga yaabaa inagoo aan waxba isweydiin inteenna caawa la sheegay oo halkaa fadhida, qof walba inay meel uga xariiqan tahay codkiisa meeshuu marin doono. Meesha uu marin doono waxaa laga yaabaa inuusan kaba sii fakerin waxyaabaha aan sheegsheegayaba, uusan isku hawline meelunka calaamadsadooyo ay meel ugu qoran tahay hebel weeye. Waxa fiican in aada loo fekero, waxa fiican in Ilaahay laga cabsado, waxa fiican mas'uuliyadda laynoo dhiibay inay meesha ku habboon inaynu marsiino. Waxaan rabnaa madaxweyne sifaadka aan soo sheegay haddaynaan ka wada helin kan ugu dhowaan kara inaynu maaragtay u xullo dalkan. Marka aad silicdo, marka aad dantaadii qabsan weydo, marka aad waxaagii dayacdo, xoolahaagii hadday xoolo nool yihiin oo aadan cid raacda oo ilaalisa oo dugaagga ka ilaalisa aadan ku darin, hadda cid walbaa leh, cid walbaa dhaci ka dha, cid walbaa cuni ka dha, cid walbaa qalan ka dha. Qarankii markaynu inagu dayacnay oo inagu isdayacnay oo inagu waxa xun Oo dhan oo laga xishoodo innagu aynu xalaalaysanay waa layna haweysanayaa. Dalalka aynu dariska nahay qowmiyado baa ku nool, dad baa ku nool, sidaynu inagu dad u nahay dad u ah baa ku nool. Daris baynu nahay, Ilaah baa inagu wada beeray mandiqadan. Waxaa jiraya dano, danaha anigoo aan leeyahay oo gudahayga kuwa la mida baa dalalka dariska ayna lahaanayaan, aniga iga lahaanayaan, inay iga xoog bataanin oo ila tartamaanin madaxooda aysan ka maqnaanayn. In wax taariikha oo badan oo aanu soo marnay oo aanu soo wada marnay oo mar walba mar walba ay si wax u dhacayeen ayaa hadba jiilka markaa jooga mas'uuliyadda saaran ay tahay inuu wax sameeyo. Annaga hadda wakhtiga kan waxaanu ku jirnaa wakhti layna haweysanayo oo cid walba ay isleedahay waa ka tabaroontahay maanta. Sax, amnigaygii baan ka adkaan waayey, waa u yeeray, waxaan ku yidhi kaalayo yaa tolo iyo caawiya. Likulli nicma niqma, wax waa lay taraya, wax waa ay tarayaan, laakiin dhibaatooyin kaleto oo aan ahayn dhanka waxtarkana waa ka iman karayaan. Haddii aanan anigu ilaalin oo feejignaan oo iska moosin dhibaatooyinka, qof hawl loo soo diray inta muuqata oo ku qoran warqadaha iyo shuruucda lagu keenay in ka duwan oo dana ah baa ku hoos jiri kara oo ay qowmiyadaha soo diray ay lahaan karaan. Waxa hadda aynu maraynaa marxalad xasaasiya oo mar walba oo aynu ama Jabuuti ka soo qaad ama Embakasi ka soo qaad ama again Jabuuti ka soo qaad ama halka kan tii ugu dambeysay 2012-kii ka soo qaad, tan hadda aynu gelayno lafteeda calaamadaheedii muuqdaan oo mar walba soo noqnoqonaya oo soo jireena oo aynu markhaanti ka nahay oo aynaan marna ka feejignaanayn oo aynaan ka tashanayn ayaa ina soo maraya mar walba. Maxay yihiin waxaas? Waxaan xusuustaa Embakasi iyo Jabuuti 2 labadaba waa joogay, labadaba marka ay wakhtigaa doorashadu ay yimaadeen habeen walba oo doorashadaasi socotay inta Soomaalida ah oo ordaysay oo musharaxiinta doonaysay kay doonayaan inuu soo baxo inay u ololeeyaan, in leeg ama ku dhow oo ajnabi ah baa iyaguna ordaayey oo masaaliixda ay u ordaayeen maaha kii ugu fiicnaa innaga inay inala xunaane, masaaliixdooda kan ka jawaabaya u ololeynaya bay ahaayeen. Mar walba waxaas waa jireen, maantana waa jirayaan ficlan. Waxaa fiican marka inaynaan baryootamin oo odhan naga daaye ah, inaynu casiimad iyo wadaniyad iyo hal adayg ku nidhaahno tan maya, tan maya, tan annagaa ka tashanayna, annagaa Ilaahay xilkeediina saaray, annaga u dhaarannay, kaanu annagu nidhaahno baanuna ka dhiganaynaa kana hoggaaminaya. Ilaah baan idinku dhaarshay tan yaynaan ka laalaaban, yaynaan ku qaybsamin, yaynaan meelo kale ka doondoonin. Waxaanu u sheegaynaa walaalahaya aanu dariska nahay marka ay samaynayaan doorashooyinkooda, annagoo qaran ah, annagoo dada, intuba waa dhowraa, waa dhowraa. Dabacan markaanu dhowrayno waxaanu ognahay inaanay naga oggolaanayn haddaanu isku dayno inaanu say wuxuu rabaan si ka duwan aanu anagu u samayno. Innaguna sidii oo kaleeto waa inaynu yeelnaa xeer inaynu ahaataa rabitaankooda inaynu tixgelino maaha, iyaguna in aynaana ka baryin inay tixgeliyaan, innagu aynu go'aanka lahaano ayna ku qancaan isku day kasta inaanu u hirgelihayn sida ay iyagu u doonayaan in wax loo sameeyo. Doorashadu marxalad imtixaana weeye, marxalad imtixaana oo xag amni iyo xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag hadal intaba ay la socdaan weeye. Laakiin waxaa fiican qofku in maskaxdiisu focus ahaato, meel ku toosnaato, meeshaasna aan marna laga khaldin. Waxaan aada iyo aad mar labaad idinka mahad celinayaa kulanka.
Dalalka aynu saaxiibka nahay, gaar ahaan kuwooda ciidamadu dalkeenna ka joogaan, kuweenna aynu dariska nahay oo wiilashoodii iyo gabdhahoodii soo diray inay ina caawiyaan oo ay ciiddeenna ku dhimanayaan, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaanu u sheegaynaa sidaa aad ku soo didheen iyo dantaa loo soo diray oo ah amniga inaad naga caawishaan. Waxaanu rajaynaynaa inaanay ka muuqan dana siyaasadeed oo kaleeto oo guracan inay ka dhex muuqato ama dareenkeedu dadka Soomaaliyeed galo baanu ka codsanaynaa dalalka aanu saaxiibka nahay. Haddii erey kale lagu sheego, security assistance for Somalia should not be used for political objectives. Macnaheedu waxa weeye mucaawinada iyo gurmadka aada noogu timaadeen oo amniga ina laga caawiyo ay tahay, waa inaanay ku lifaaqnaan dana siyaasadeed oo aan kuwayaga ka tarjumahayn oo gaar cidda samaynaysa iyadu ay ka leedahay. Waa ka codsanaynaa, waana uga mahad celinaynaa waxyaabaha inala qabanayaan. Taasna intaasaan ku joojinayaa. Waxaan rajaynayaa halkaa inaan ku istaago. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan yahay Senator Cabdirasaaq Jurile. Waa rugcaddaa, si wanaagsan oo faahfaahsan ayuu noogu caddeeyey hawsha. Waxaan rabaa inaan dhextaal yar geliyo oo Cabdiweli Ibraahim Garyare ayaa wuxuu intuu meesha fadhiyo waxaa ka soo maaxday gabay cajiib lahaan u malaynaya. Soo dhowow, Garyare.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee goobtan fadhiya, damiirkoodu uu siiyey inay halkan yimaadaan si ay wax isaga weydiiyaan marxaladda xasaasiga ah ee dalku uu marayo, ugana dhiidhiyaan waxay u arkaan inuusan dalkan geyin. Marka xigta, marti sharafta kale ee dheeriga ah ee sidaydoo kale meesha soo galay, iyaga laftigooda waa mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa wixii hadal siyaasi ah xildhibaanada halkan fadhiya ayaa iyagu hadal tiraaba idinku fahansiin doona, laakiin anigu laba maanso ayaan idinku biirinayaa hadday sahan idiin noqon karto. Mid dalambaabi baa la yidhaah. Dulmanaha isdulminahayow, haddana isdafirahayow, wadajirkana diidayow, gaaji iyo dibidhac iyo dagaal iyo qaxootinimo idinkaa noo doorayo diiwaanka inoogu dhigay. Waxaa dalambaabi jira, waxaa duuxuma naqaan kuwaa dibjirkeenna helay, misna diihaal u qaba siday noo dabar jaraan, kuwiina la duubanow dowladnimo ka dhowrayo dowgaa lagu doogi waa doraad meeshaad marteen ayaa dib u taagantihin. Hoggaankan daalinkiyo dallaaliinta u dhiibanaa dalowga inaga ridee, dadweynow maantadan miyaa dabinkiyo warmaha dalkeenna, miyaa dabinkiyo warmaha dalkeenna ka dhowranaa? Waa doorashada 8da bisha. Hoggaankan daalinkiyo dallaaliinta u dhiibanaa dalowga inaga ridee, dadweynow maantadan miyaa dabinkiyo warmaha dalkeenna ka dhowranaa? Anigaa doojino aqaan, anigaa daahiroo waxtara, anigaa dib u soo unkami dilaacyada muuqda iyo kuwaan daymadu arkayn. Haddii ay daldalahayaan duulow ha ka yeelinina, dibnaha ay ka odhanayaan iyo maankooda kala duwane. Khiyaanada dariska wado, khiyaanada dariska iyo shisheeyaha dacarta wada, ninka ay ka dadan yihiin ee dagaalada sokeeyaha iyo diriirta maatada daalacan inoo yidhi, maandeeq in loo diro daawana la naawilo, maankaygu diitaas. Waddamada dariska ah wixii oo ay dalkani si dowladnimo ugu tarayaan waa ku mahadsan yihiin. Wixii dibandaabyo ku ah ninka aan fahmaynin ee haddana u maleeya inuu iyaga dartood wax ku noqonayo, dowladnimo inaan u dirsanno weeye. Tuducdaas waxay ka hadlayso Inay maangaabnimo tahay. Doorkii inoo kacay deeqdoodii laga yeel in tahriibka loo diray iyo in dalkoodii lagu dilay waa su'aal da'weyne, sidee loo daba qabtaa dabargo'a dirkeenna? Ummaddii dayac guud iyo dareenka uu ka xumaado dalkooday gubayaanoo iskuma diirnaxayaane, dadkaygow is-xishaabsho daa'imkiina u laabta. Iska duuga colaadiyo carruurta aad dubatayn iyo dumarka aad daldashayn iyo dirirtaan waxtarayn iyo diidnayda aad badisayna dunidoo dhan la yaabtay. Dowladduuna nahayna duminoo iska laadnay, diiftaas nagu taaliyo dayac baanu ka qaadno, dawarsaanu dan moodnay. Qarannimaan ka didayaa, nidaamkaan u dudayaa, qabiilkaan dugsanayaa, dux aan ka helayaa, waa waxa daleeshaa duubabkeenna. Dastuurkoo laga bayriyo dariiq aan sax ahayn iyo dildilaaca dalkeena iyo daqaradaa ina gaaray daankeenna ka muuqda dabuubteeda bal sheega. Hadalkayga dulucdiisiyo murtidayda daba taal, waxba yaana darafkiiyo dacallada ka meerine, waxa iga dardaarana. Difaacii midnimadiyo nabadoonnu dooniyo duunyadaynu dhaqaniyo kalluunkaynu dabaniyo dalagko aan beernaa dugsi laga helaayo ducfi looga baxayaa. Allow daa'imow adaa dartaada u soomanahe, duufaanta na haysatiyo dayowgaan wada qabnee ku diidnay walaalnimada dabiibkeed adaa hayee nabad lagu diirsadiyo daacadnimo noogu bedel. Maasadaa Dalanbaabi lahaa waxaan idinkugu soo xirayaa fariin aan u diray xildhibaanada si gaara magaalada Muqdisho wada jooga ee 8da bisha wax dooranaya. Muqdishaan la hadlayaa oon u dhex marinayaa xildhibaanada inay fariinta iga gaarsiiso. Xuduntii midnimadaay, xagaldaaca diidaay, xaruntii israac iyo xeerkeenni dhowrtaay, xanaanayso wacan iyo madashii xaqsoorkaay, xamarey warigaho. Xildhibaano xulan iyo kuwa xaalkoodu ba'an yahay baa xeradeenna joogoo doorasho u xaydane, bal xogtayda gaarsii. Siyaasiga xurtaysanee xeerarkii adduunkiyo xaalkii dalkeennaba xisaab aan ku hayn baa xil idinka rabe eh, inta aad xujaysaan xaglihiis isdhaafiya. Dowladeenna xoori iyo hantideenna xaabsade, waa kuwa hadda iska gurtay sida inay iyagu leeyihiin. Dowladeenna xoori iyo hantideenna xaabsade, xabaddaa dhacaysiyo xabaalaha la qodayaa, xigmad kuma bedelaha xulafadiisa diidoo xargaha u wada jara. Xornimo ma jirto xambaa socotee xaqiiq u hadloo xulkii doorashada xalkeed ma helnee, xisbiyada ordayow xisaabta furfura maankana xanibkiiyo ka daaya xiqdiga. Xamaroo tacsidu taal xayndaab kudheylka iyo xafladahan maqlaayaa, xeer waan u waayey xildhibaan balfaallee xeer beegtiyay maqal. Walaalkaa xujaysani xaqa inaad u sheegtaa waa xadiis saxiixoo xasuus aan ku haystee xajisoo baligaho. Xumaha shacabkiyo dhiig lagu xashaashiyo dulmi la xigsadaa iyo xaalufinta dalkaaga xasilooni diidmada xil laguma helayay xeelad kale la kaalaya. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya waqtigaad igu dhegaysateen. Mar kale waxaan u yeerayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Abwaan Garyare weeye, aad ayuu u mahadsan yahay runtii, waana loo baahnaa suugaantan in meesha laga yidhaahdo. Waxaan microfonka ku duwayaa banalka iyo Shariif Maxamed Cabdulaahi oo nin isaguna rugcadaaga siyaasadda Soomaaliya, tacliinta Soomaaliya haddaad maqasheen civil warka, dagaalkii sokeeye kadib ninkii iskuulkii koowaad furay waayo. Ha loo sacbiyo, sacbi hala siiyo. Haddana waa xildhibaan golaha shacabka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo martida kale iyo intana daawanaysaba, assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka xiga, halkan waxaa ku qoran shir tala wadaag ah. Xildhibaanadu hawshooduba waxaa weeyaan sideedaba waa in tala ay rogrogaan, ay wadaagaan, ay ruxaan, markaa ay ka dhaliyaan subag iyo luul iyo macdan. Ma aha ceeb, mana aha wax maxaan ku raahdaa cid loogu soo horjeedo in la tashto, habeen la tashto, maalin la tashto, hoolka baarlamaanka tala la isku weydaarsado, hudheelada iyo meeshii la isku arki kara lagu tashto, oo masiirka iyo mustaqbalka iyo aayaha dalka la rogrogo, laga tashto. Waa arrin xalaal ah Waa arrin daw ah, waa arrin laga maarmaan ah, waa arrin mar kastaaba in la sameeyo ay tahay wey. Taa markaan ka gudbo, nin dadkii maanta hadlahaya ka mid ah baa wuxuu yidhi xildhibaanadu ha ogaadaan codkooda ayaga ma laha eh, waa ammaano loo dhiibay. Ammaanadaas waxa weyaan meeshii ku habboonayd in la dhigo weeye. Haddii dahab lagu dhiibo, daaradda iskama dhigayso, sanduuq iyo meeshii maxaan ku rahaa kaasfoortada la geliyaa. Haddii ammaano aada ummadda wakiilka aada ugu tahay inaad haldoorka ama qofka ugu habboon inta meesha joogta inaad u dhiibta lagaa rabo, lama dhigahayo maxaan ku rahaa meel aan ku habboonayn. Haddii kale waxay noqonaysaa dhaartii iyo maxaan ku idhaahdaa oo la garab maray noqonaysaa. Waa hadal kooban laakiin nuxur weyn laha wey. Lama sadaqaysto codka, ma galo sadaqo. Waxaa weeyaan adiga caqligaada iyo inta garaadkaadii ah inaad ku salayso meeshaad codka u ridayso adigoo eegahaya maslaxadda dalka. Inaad saa u fikirtaana qofna kuma aha, kama soo horjeedo inaad saas u fikirto, waa sida saxda ah wey. Qof kastaaba isagaa laga rabaa inuu u dhaq iyo qaabka looga baahan yahay qofka mas-uuliyadda noocaas oo kaleeta qabanaya, isu soo taagahaya, inuu isaga ku sifaysan yahay sifaha looga baahan yahay baa laga rabaaye. In qofka xildhibaanka u fikiro yaa uga habboona cod siin karta ma aha arrin maxaan ku raahdaa cidna ka soo horjeeda maaha. Waxaa kale jira oo laga dhawaajiyey faragelin. Aniga ma garanahayo dowladaha la tilmaamahayo daris iyo meel fog meeshay rabaan ha joogaane, waxa danaho ugu jira inay maxaan ku idhaahdaa doorashada iyo cidda la dooranayo inay farageliyaan ma garanahayo, hadday aan ahayn isticmaar iyo maxaan ku idhaahdaa in dalkan la lugooy hadday aan ahayn. Maxaa yeelay qof kastoo soo baxa ayaa la macaamili karaa, masaalix lasweydaarsanahay weeye. Sabab hadda keenaysa in maxaan ku idhaahdaa hebel dooro hebel ha dooran lasu yidhaahdo meesha kumaba jirto. Waana maxaan ku idhaahdaa xilkaasnimo darro ayay noqon kartaa, iyadoo lagu xadgudbahayo maxaan ku idhahdaa dhaqanka dowladnimo iyo xiriirka caalamiga oo dalalka dhexmara. Marka waxaan leeyahay aan ku soo koobahaya gabayaa isagoo yar aan ogaa oo waryo ah oo hadda murti badan halkan ka tabiyeyn waa iga horreeyey. In rug caddaa oo la sheegahayo lixdimaydiiba inuu wasiir ahaa haba ahaateena waa iga horreeyey, iyo nin kaleeto oo mujaahid ah haddii la rabo. Marka wax badanoo aan sheego ma laha, laakiin waxaan ku soo koobahayaa in la tashado waa xalaal, qofna loogama soo horjeedo, in lasla raadiyo qofka mas-uuliyadda iyo maxaan ku raha ammaanadaas meesha ummadda maslaxaddeeda ku jirta dhigahaya in la raadiyaan waa arrinta laga rabo xildhibaanadu weeye. Mana aha in lagu sadaqaysto codka, aniga lagu sadaqaysto, saaxiibkay kale lagu sadaqaysto, mid kale lagu sadaqaysta ma ahee. Waxa weye maba gasho sadaqa sida loo yidhi, waa ammaano inaan meesheeda dhigno weeye. Marka waxaan leeyahay kulankan wuxuu ahaa in mar hore uu bilowdo, hadda waktiga aad buu ciriiri u yahay, laakiin saas ay tahay isburaarujintu wax weyn bay taraysaa, qeyb weyn bay ka qaadanaysaa qofka inuu maxaan ku raha ra'yigiisa meesha uu dhighayo maxaan ku rahdaa si fiican ugu fikiro. Maantay go-aanka aan gaarno, cidda aan dooranno, sida loo sheegay mustaqbalka ayay saameynaysaa. Qof kastoo xilkaa qabta inuu ogaado in lala xisaabtamahayo, qofkii hagaajiyaana meesheeda mariyaana in maxaan ku rahaa la boqrahayo, qofkii la gooya oo maxaan ku rahdaa mas-uuliyaddii dayaca ama si gaara uga faa'iidaysta sida loo dhigo marar badan, waxaa weeyaan isagana natiijadeeda ayuu arkahayaa. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin.
Haddaad igu sharafteen inaan kelimadan jeediyo, waxaan aniga kolley dhankayga aan arkahayaa saansaan wanaagsan. Si kastoo loo ordo loo socdo, haddana guuxa xildhibaanadu waxaan ka dareemahayaa mas'uuliyad iyo xilqaad, waana sida laga rabo. Waxaan rajaynayaa in marka la gaaro 8da bisha, habeenka ay dhammaanayso 8da, in natiijo fiican la gaaro. Ummadduna maxaan ku idhaahdaa ay Allah ileh dadkan waa u qalmeen inaan wakiilno, inaan codkeena siino, inayna masilaan dad u qalmo weeye inay dhihi doonaan rajaynhayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam. Waa mahadsan yahay Shariif Maxamed Cabdulaahi, kelimado qiimo badan. Waxaan haddana microfon ku duwaayaa isla stageka laftiisa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, wasiirkii gaashaandhigga, ninkii beledkan ayagoo shabaabku haystaan ilaa iyo marka uga soo haray suu shabaab u eryahay iyo Jannaale, oo magaaladan qaraxyadii iyo wixii iyo afartii bilooda u dambeysay oo doorashooyinku socdeen sanadkii hore waxaanu kale lama maqlay. Maantana Beexaani bay ka dhacaysay, caaway rag baa la dilay, waa iska socotaa. Marka soo dhawow Xuseen Carab Ciise, xildhibaan Xuseen Carab Ciise.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaya, anuu ma diyaar garoobin inaan hadlo, laakiin Ilaahay baa qoray. Waxaan u mahad celinaya marka hore dadka soo organise gareeyey, isku dubariday runtii inaan isu nimaadno maanta iyadoo doorashadii soo dhowdahay. Marka labaad waxaan salaamayaa xildhibaanada iyo labada aqal iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay. Intaanan hadalkayga gelin gudagelin, waxaan rabaa inaan marka hore sheego arrintaas runtii uu sheegay Fiqi. Waxa weeyaan runtii isagoo ahaa ninka horta bahasha waday. Anigu waa ku cusbaa bahasha, dalkana waa ku cusbaa runtii, meel adagna waa la ii dhiibay, laakiin alxamdulilah ninkii dalka hayey iyo Fiqiba waxaa niman runtii rugcadaa ah oo dalkan u soo halgamay, yaqaaneen runtii nimankaa aan la dagaalamaynay siyaabahay u dagaalamaan. Taasaana keentay runtii in laga sifeeyo dalka intiisa badan. Marka creditkaanu ma lahayn runtii, laakiin waxaa lahaa taliyihii hore nabad sugidda iyo tiimkiisa iyo madaxweyne markaa joogay, haddii runta la sheegaya weeye, iyo ciidamo runtii ku shaqaynayey niyad wanaag, wadaninimo iyo duruufo adagna ku shaqeeyey, laakiin aaminsanaa dadka u talinaya iyo taliyayaashoodu inay kaga horeynayaan xabadda iyo dagaalka oon iskala weyneyn. Runtii taasaa keentay dib u xoreyntii runta ahayd. Halkaasaan kaga tegaya arrintaa. Marka anu ma raba inaan creditkaas qaato. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrintan isugu nimi caawa oo arrin muhiim ah. Waxaan malanaya 4-5 cishaa ka hadhay doorashadii. Anigu imika 6 sanood baan maraya dalka iyo xoogaa googo intaan joogo. Markaa diaspornimadii waan ka baxay baan u malaynayaa. Waxyaaba badanna waan soo arkay runtii, waajibaadkana lagu leeyahay. Anigana dad badan oo iga horreeyey runtii ay ila wadaageen waxay ahayd taariikhdii la soo maray iyo dhibaatooyinkii la soo maray iyo maanta meesha ay joogto dalkeenu marayo. Waxaa laynaga rabaa markaa, maadaama sidii hore loo sheegay ayna sadaqo ahayn codkeennu, nasiib darana aanu xisbiyadii iyo waxyaabihii loogu talagalay la samayn, doorashadii la rabay one person one vote ee shacabka Soomaaliyeed codayn in la samaynin, annakaa u joogna shacabkii Soomaaliyeed saan ballan qaadnay. Taasna markaa waxa weeyaan waan innakayna eeganayaan systemka iyo xukuumadda iyo dowladda iyo qofkaan dooranaana. Waxa weeyaan markaa shacabkeenaan kor ka saarna. Haddaynaan markaa taa daacad u noqonin oo ama nin jeclaysi, kulligeen xildhibaanaan nahay, brogaraamo kala duwan baan ku nimi, laakiin maalinta lagu dhaariyo waxa weeyaan adiga iyo Ilaahay bay idin dhexaysaa go'aankaas iyo votka meeshaad geenayso. Marka waxaan rabaa runtii in dalka loo naxo, shacabka Soomaaliyeed loo naxo, diintana maaragtay runtii laga cabsoodo oo la aamino qalbigaaga waxa aad og tahay. Kulligii waa la og yahay, waa taqaanaa qofka maaragtay sabata bixin kara dalkan, waa wada ogtihiin kulligiin. Insha Allah waxaan rabaa inaad niyaddiina raacdaan iyo qalbigiina, shacabkiinana u turtaan insha Allah, oo aad hadalka aad uga fiirsataan, voodkiinana aad uga fiirsataan, idinkun cidna kalena aan uga baqayn ama ku xushmaynayn. Taas waa halkaas. Marka anagu waanadaasaan isku leenahay, maadaama aan ay dad badan oo cusub ee baarlamaanka imika ay ku jiraan, intooda badan runtii ayna 4tii sano la soo dhaafay iyo ayna maaragtay siyaasadda aad iyo dhibaatooyinkii jiray ayna la soconin.
Taasi waa halkaa. Marka insha Allah consciencekiina idinkoo raacaya, waxaan rabaa inaad go'aankaas si fudud aydan u gaadhin oo dalka aad badbaadisaan. Taas waa mid waa iga dardaaran. Arrinta faragelinta laga hadlayo ee dalalka ajnabi ka imanaysa, anigu runtii lama yaabayo, oo waxa weeyaan sideenoo kale siyaasiyiinta dalalka ka yimid dadkooda ay u shaqaynayaan iyo danta dalkooda waa waxa ay siyaasiyiin u noqdeen runtii, ama dalalka jiiraanka ha noqdaan ama dalal kaleba shisheeyaba ha noqdaan. Innakaa markaa laynaga rabaa innakuna inaan dadkeenna iyo dalkeenna u hilino oo dantiisa ka fikirno, laakiin nin siyaasi kale iyo dowlado kale oo interestkooda u shaqaynaya inaynu ka cabanno runtii ma wanaagsana. Waxaa la rabaa ciddii iyo kala shaqaysanaysana inaan cambaarayno ee kala shaqaynaysa arrimo dalkeenna u xun. Arrimo dalkeenna wanaagsan haddii lagala hadlayo, waa ti la sheegay imika waqtigeeda leedahay oo xukuumado iyo maaragtay dee foreign relations ayaa waxaa ka shaqaynaya. Laakiin hadday faragelin siyaasadeed tahay oo siyaabo kale la isugu gabanayo, waxa weeyaan runtii waa wadda danahooda ka shaqaynaya. Innakuna markaa waa inaan u guntanaa runtii inaan interestka dalkeenna iyo shacabkeenna aan ilaalino. Intaas baa la isku leeyahay. Si waxa iyakuba ay samaynayaan, innakana waa inta laynaga rabo siyaasiyiin awgeed. Marka runtii taa shaki kama qabo inaad ma garanaysa arrintaas aydan dheg u dhigaynin, laakiin go'aanka saxa ah aad aakhirka gaari doontaan insha Allah. Anigu dardaarankayga waa intaas. Waan ku faraxsan inaan isu nimaadno. Waxaanan jeclaan lahaa maalinta la gaaro bisha 8-da inaad go'aankii saxa ahaa laydinka filay kulligeen aad gaadhaan ayaan rajeynayaa. Waan idin wada ducaynaya kulligeen. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Runtii waxaan rabaa inaan ku duwo microfonka dhallinyarada baarlamaanka ku soo biirtay ee cusub ee maaragtay amalka xambaarsan. 74% waxaa la yidhi mujtamacan waa dhalinyaro, iyadoo haddana gobollo iyo meelo kale laga soo jeedo ayay haddana dhallinyaradu waxay ka turjumayaan dareenka dhallinyarada 12 milyan oo qofood oo bannaanka jooga, oo qaarkood badaha ku la'aanayaan, qaar intay jaamacadaha ka baxaan aysan wax shaqaa haysan, qaar askar inta galeen wax mushaar la'aan noqdeen, qaar meelo dhexe iska heehaabayaan. Dhallinyaradaas codkooda waxaa ku hadli doonoon siinaynaa xildhibaanad siyaasiyadna ah, waa Sagal Isaaq Biixi. Soo dhawow, iska daa warka. مفاجأة مفاجأة أهم شيء.
Inaan xildhibaanad ahaan weli la qabsanaya siyaasiyad inaan igu dara ilaa magacaygu sheego qof kale inuu ka hadlaya inuu qabin. Horta farxad weyn bay ii tahay inaan caawa halkan isugu nimaadno nambarkan aadka una tirada badan una quruxda badan ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labada aqal. Runtiina sidii khiyaartii hore iiga horreysay ay u sheegtay, waqti xasaasi waddanku ku jiraa, waqti taariikhihuu ku jiraa, waqti wuxuu ku jiraa loo baahan yahay dadku inay ka fakaraan una fakaraan si ka qoto dheer siyaabihi aan u fakari jirnay. Runtii waxaad u malaysaa kaamirooyin kalena waa yaalaan. Runtii waxaad u malaysaa mararka qaarkood markaan arko dadka Soomaaliyeed oo ama shacabka maxaan ku idhahdaaye aan caadi u aragna ha noqdaan ama dadka social mediaha ku jira, expectationkooda iyo mas'uuliyadda ayna saarayaan annaga xildhibaanada ah mararka qaarkood way cabsi gelisaa iyo waxa ay naga filayaan. Dabcan waxa ay naga filayaan waxay tahay in habka iyo qaabka iyo dariiqada aan u fakarayno oon ku qiimeynayno qofka aan rabno inaan waddankan shaqada ugu horeyso hadda noo taalla waxay tahay inaan horta madaxweyne soo doorano iyo 4ta sano ka dambeysa wixii shaqo u ooli jiray baarlamaan oon isla ognaho sharci dejin iyo maxaan ku dhahay policies in la horumariyo oo laga shaqeeyo. Intaba dadku baahida ay u qabaan ama dalka baahida u qabo ama marxaladda la joogo sida ay baahida loogu qabo baa waxay ka turjumaysaa expectationka ama dadku siday u fakarayaan oo wax ugu jeedaan ama ay maxaan ku rahdaa naga filayaan. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu naga dhigo kuwii ka soo baxa oo mas'uuliyaddaas uusan ku ceebeyn. Tan kaleetana waxay tahay annaga naftirkay, aniga horta kulley qof baan ahayo mararka qaarkood yacni teeriya markaan dugsi dhexe dhiganayo, dugsi sare, doorashooyin iska maaragtay doorashada kaabagalaaska iyo student union iyo waxbaan soo samayn jiray. Weligeed dhibay igu hayn jirtay marka ay timaado in laba qof intay soo hor istaagta aan kala doorto.
Waxaan ka fikeri jirana waxay ahayd labadan qof oo aad kala dooranaysid, waxa aad ku kala dooranayso ama mas-uuliyadda aad u dhiibayso asaga berri waxa aad ka filayso waxay ku xiran tahay adiga maanta waxaad u dhiibaysay, qaabkaad ugu dhiibtay iyo intentionka aad ka leedahay iyo fakarka waxa aad ka doonayso oo adigu ka rabto. Marka mas-uuliyaddana saaran oo hadda tan ugu soo horeyso 8da bisha ah waxay tahay inaan dooranno qof ummadda u adeega, ka baahi tira waxa ay u baahan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hoggaan, waxay u baahan tahay wax wadan, qof waddanka isu keena, waxay u baahan tahay qof waddanka isku haya, waxay u baahan tahay qof fahansan oo fikrad dheer ka leh maxaan ku rahdaye waxa baahiyaha jira iyo waddanku waxa uu u baahan yahay. Taas waxay u baahan tahay fikir. Xildhibaano, waxaan idin dhihi lahaa oo anigu aan iska bilaabaya mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan aan si fiican uga fikirno. Tan kaleeto, waxaa hadda hareeyay ood u malaysaa doorashada in aad qaybta ugu badan la hadal hayaa waxay tahay madax bannaanida iyo xornimada baarlamaanka Soomaaliyeed marka ay tagto doorashada, maxaan ku dhahaye, musharaxa ay u doorbidayaan ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaan, anigu hadda baarlamaan qolyaha cusub baan ku jiraa. Qolyihii horeeto waxaa waye 9,000 oo eedood baan u hayn jirnay, kuway leeyihiin iyo kuwaysan lahaynba. Hadda tiimid baa kusoo ziyaaday. Qolyihii hore waxaan dhihi jirnay siday u fakaraan si maxaan ku rahdaye ayaga aan shaksiyan danahooda shaksigaa dhaafsanayn bay ahayd. Tii hadda mid ceeb ka daran baa timid oo ah qolo kalaaba kusoo sheegtay. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyayaa, nala odhan kor baa wax looga soo yeeriyay. Haddaan khaldamayna xataa khaladku annagaa naga yimaado. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum.
Sagal, waa mahadsan tahay. Dhallinyaradan cabsi ka qabnay, laakiin inaan seefnahay waa ogaan. Amay maaragtay meelo kale wax kula kufaan oo inta loo hanjabo waa iska yaryar yihiine. Wuxuun maaragtay haddii indhaha loo guduudiyo macallinkii ku dambeeyey, ayaamihii u dambeysay, waalidkii, amay si un wax sameeyaan, laakiin inaan safe nahay oo dhallinyarada ka badbaadsannahay waa dareen. Aad ayay u mahadsan tahay xildhibaan Sagal. Runtii waa hadallo adag bay ahayd. Xildhibaanka labada aqal ku jira, 329-ka isku ah tiradoodu, waxay wakiil ka yihiin 45,000 oo qof. Halkii xildhibaanba dareenkoodu xambaarsan yahay. Yacni ma xambaarsana hal qabiil oo gaara, ma xambaarsana hal maamul goboleed, ma xambaarsana hal ajnabi oo ay saaxiib yihiin, laakiin 45,000 oo qof dad ku dhow, qiyaastii 15 milyan marka laga xisaabsho ayuu marka xisaabsan yahay. 15-ka 45-kaas kun oo qof xaggee kala joogaan? Waxay kala joogaan xeryaha qaxootiga, barakacayaasha, qaarkood waa ooman yihiin oo hadda abaaro xooggan baa haysta, qaar shaqo la'aan baa haysta, ilmihii yaraa wax isbitaala ma haysto, kuwii koray iskuul ma haystaan, jaamacad haba sheegin. Dadkaas tirada qaar waa yeelihi caafimaad ma haystaan. 45-kaas kun dareenkooda ayuu xambaarsan yahay qofka xildhibaanka. Waxaa la rabaa marka 45-kaas waxaa loo dhiibay 1051 qofood baa la yidhi maaragtay idinkaa naga wakiileh, bal noo soo saara xildhibaankii. 51-dii haddana hal qof ay soo saarta, qofkii baa tahay. Marka haddii maamul goboleed qof ka socdaa ama madaxweynahood uu ku saameynayo ama qof ajnabi ah oo Gabriel nin la yidhahdaa waayahan maaragtay na wareeriya annaga madax xanuun buu dadkii Soomaaliyeed ku riday since 2007kii, 2007dii, waa 10 sannadood buu nagu maran yahay ninkaas. Mar madfac buu tuurayaa, haddana waaba ka sii dartay, xildhibaankii baa loo hanjabaya oo laleeyahay. Ninkaas odaga waxaa la rabaa sanduuqa in lagu beeniyo warkiisa. Xildhibaano, warka maqla, sanduuqa waa in warkiisa lagu beeniyaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa xildhibaan warka ku wareejinayaa xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo raggii soo abaabulay oo runtii maskaxdii ka dambeysay ka mid ahaa. Gabagabaan joognaa, marka waa iska soo gabagabaysanaynaa mar dhow, raalli ahaada.
Bismillaah. Xildhibaanada labada gobol ee qaranka Soomaaliyeed, bahda TV, bahda TV-yada, telefishinada Somali Cable iyo STN, SBC, dhammaan bahda RTN, dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, waxaan rabaa dhowr nuqdadood inaan meesha ka jeediyo. Hadalka muhiimkiisa odayaasha hore u taabtay, siyaasiyiintii ruugcadaaga ah ee Soomaaliyeed in muddaha siyaasadda ku soo jiray. Nuqdada koowaad waxaa waaye, Soomaaliya Soomaali miyaa leh mase cid kalaa la leh? Soomaaliya Soomaali baa leh. Messajka aan dirayno oo aan Soomaalida bulshadii aan matalayna aan gaarsiinayno waxa weeye, xanta iyo beenta suuqa lala joogo iyo maxaa la yidhaahdaa dowladaha dariska nala ah ayaa siyaasaddeennii farageliyeyda inaan beeninno ama aan beenin doonaan sheegayna insha Allah. Messajka aan gaarsiinayno shacbiga aan matalayno waa kaa insha Allah. Waxaa ii labeeyo, Soomaalidu waxay u qayliyaan waana la haystaa iyo waana la farageliyaa iyo wax la mid a. Siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga intaba cid aan laga faragelin adduunka ma jiro. Maraykanka quwadaha waaweyn ee adduunka ugu horeeyo ka mid yahay, siyaasaddiisa waa la farageliyaa. Maalin dhaweyd Donald Trump wixii haysta waa ujeedeen, ololahaa Ruushku maaragtay howlo kalea laga hadlaya waaweyn, waana dowladda adduunka ugu qawad weyn sida la sheego. Siyaasaddeenna waa la faragelinayaa, laakiin waxaan rabaa inaan caddayno xildhibaanadeenna, anigana aan iska bilaabayo, codkayga anaa leh, shacbiga aan matalaana talada ku darsanayaa, codkaygana waxaan ku bixinayaa si xorriyad ah insha Allah. Etoobiyaan codka halkan ku ridi ma dhihi doono, ama cambaign ha u yimaado dalka. Siyaasadda meesha keliya noo hartay ahayd dalka uu ka fiyooya. Etoobiyaan ku rid boxkan xildhibaanka u dhihi kara waa kee? Runta maan isu sheegno. Warnimayahow wadna yeesha, gabdhayahow wadna yeesha, dalkiinana u tura, cidna xukumi kartaa ma jirtee. Codka aan maxaa la yidhahdaa 8-da bisha February ee dhowr cisho ay ka dhiman tahay, hadduu Alla idmo, aan ka dhabayno wixii shacbiga inoo soo direen Soomaaliyeed iyo didiilo fiicanna aan maaragta muujino, waxay ku farxaanna ha maqlaana hana arkaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Tahay waa soo gabagabeyneynaa. Waxaan ku soo gabagabeyneynaa nin madaalo ah oo maalmahan oo dhan murashaxiinta isbeddeldoonka ah dhexdooda ka shaqaynayay oo howlihii tirada badnaa, shirarkii tirada badnaa ee musharaxiinta loo qabtay maaragtay hawshooda waday ama hormuud ka ahaa, waa wasiirkeennii hore, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Ridwaan Xirsi. Soo dhawow, isagaa noo soo xiraya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Labada golo runtii, golaha sanadka iyo golaha shacabka, odayaasha halkan isugu yimi waan salaamaya. Waxaa la xusay maalmahan, anigu waxaan isleeyahay kacaan baa socda. Berigii hore kacaanka waa laga xanaaqi jiray. Kacaankuna waxa uu calaamadu yahay isbeddel. Isbeddelka marka laga hadlayo waxa weeye saameyntiisu, waxaan umalayayaa saddex jihay saameynaysaa. Waxay saameynaysaa isbeddelkaasi in lagu baabi'iyo musuq maasuqa, xatooyada, maamul xumaanta, wax isdabamarinta iyo dhibaatada dalka ka dhacday. Waa kow. Waxa kale uu calaamad u yahay dalkan waxa ku socda baa la yidhi faragelin. Waxaa la yidhi alamtarana soo dhaaf. Intii hore faragelintu waxay marmaraysay meelo kale oo markaasi si diblomaasiya waxbaa la isticmaalayay. Hadda waxaa la yidhi bannaankay timi. Kacaankan wuxuu calaamad u yahay faragelin dambe oo Soomaaliya lagu sameeyo aqbali mayno, jiri mayso, cidna ka yeeli mayno. Qofka Soomaaligii waa qof hankiisu u wan yahay, waa qof aan aqbali karin in dabad inta cidi uga timaaddo ay waxu yeedhiso. Runtii waxaa ii muuqata calaamad aad iyo aad u caafimaad qabta. Anugu ma gabiyo, laakiin maalin dhoweyd baa waxaan idhi Dabayl caafimaad baan arko, waan ku diirsadaye. Waxa weeye dabayshaas ayaa socota. Waa beyd keliya, sow maaha? Arrinta saddexaad ee aan arkaya waxa weeye, annagu halkan waxaanu ururinay tiim fara badan, tiimkaasi oo murashaxiin ah oo 20 kor u dhaafaya, oo aan isleeyahay meel unbaa loo wada socdaa. Runtii maalmahan waxaa arkayseen calaamado badan oo aad arkaysaan dareenka iyadoo laga cabirayo. Qofkii leexda, haddii guddiga doorashada wax kasi noqdaan, waa ag taagannahay. Haddii guddoonka yimi oo baarlamaanka aanu in yar dareenno, waa la ag taagan yahay. Aad baan runtii uga bogaadinaya madaxdii oo prime ministerku uu ku jiro oo candidates kale ay ku jiraan oo arrimaha socda aad iyo aad uga hadlay. Waxaan isleeyahay calaamad fiican baa socota, waa la guulaysanayaa. Qorshihiina annagu waa diyaarinay isbeddelkaasi uu ku iman lahaa. Waxaanan rajaynayaa labada gole inay arrintaa ay ka dhamayn doonaan. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam. Shirkii waa soo gabagabaysanaynaa. Ya Goodax miya? Ha, waa mahadsantihiin akhyaartii sharafta lahayd ee labada gole. Cilmi miya? Aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in intaan doorashada la gaarin ka hor ay jiri doonaan isku imaatino kale oo wixii abdhayd ah ee jira ay soo kordha, arrimaha ku soo kordha la isku sheegi doono. Caaway waxaan ku soo xidhanaynaa haddii laa yidhaahdo oo 2da bisha February 2017 oo doorashadii ay 5 casho naga xigto, waxaan ku soo xidhanaynaa barnaamijkeennii intaas. Xildhibaanadu way soo kordheen, 167 aan idinkuu sheegay, laakiin 180 ayay gaareen. Waa mahadsantihiin.